Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa KN. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada lugta uu gaaray jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulka dagaal culus oo Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen isbaarooyin Al-Shabaab ay lacago baad ah dadka shacabka ugu qaadi jireen oo ku yaalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyay inuusan doonayn in dalkay ka dhacdo doorasho raalli laga wada yahay xilli loogu digay muddo kororsi. Hay-adda NISA waxay sheegtay in mar kale gacanta ku soo dhigtay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo Masar kula kulmaya saraakiil ka socota ururka Xamaas. Mar kale maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaa maqasheen ayaa ahaa qodobada maanta ugu waaweyn warka KNN. Ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aan ku bilaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada lugta iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ayaa maanta waxay gaareen magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ujeeddada ugu weyn u gaareen lagu sheegay inay tahay inay halkaas mar kale ay ka bilaabaan gulubka dagaal culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee hakad ay gelisay howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday deegaano ka tirsan gobolada Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada lugta oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka uu ku jiro ayaa Raagaceelle iyo deegaanada hoostaga waxa ay markaana ka bilaabayaan awool xoog leh oo la doonayo in mar kale dib loogu bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Mar ay warbaahinta halkaa kula hadleen ayaa waxay dardaaran u jeediyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, garan kuwa xoogga iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka ah, iyaga oo kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan gulufka dagaal culus oo mar kale lagu qaadi doono dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah.
Dhinaca kaletana militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen isbaarooyin Al-Shabaab ay dadka shacabka ah lacago baad ah ugu qaadi jireen ku yaallo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen islamarkaana cagta ay mariyeen goobo isbaaro u taalay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in dadka shacabka ay lacago baad ah ugu qaadi jireen. Howlgalladan ayaa si gaar ah ciidamada militariga waxay kaga fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Cumar Beere iyo sidoo kaleeto deegaano ku hareereysan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu burburiyey isbaarooyin dadka ay ku baadi jireen kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay ku dhumaalaysanayeen, islamarkaana howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ka sameeyeen iyagoo u suuro gashay in ay burburiyaan islamarkaana cagta ay mariyaan dhammaan goobihii isbaarooyinka u yaaleen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka lacago baad ah ay ugu qaadan jireen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuusan doonayn in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho raalli lagu wada yahay. Sidoo kale waxaa loogu digay in muddo kororsi uu sameeyo, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya xubnaha mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya ay si weyn ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashada dalka la filaya inay ka dhacdo sanadka soo aadan ee 2026, iyo sidoo kaleeto wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka. Ayaa markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digayaa in uu sameeyo muddo kororsi xilli lagu eedeeyay inuu doonayo inuu muddo dheer waddanka uu sii joogo, islamarkaana uusan doonayn in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho raalli lagu wada yahay. Sidoo kaleetana xubnaha mucaaradka iyo dhammaan dadka ay qusayso ay isku fahamsan yihiin. Haddaba Cumar Bile oo ka mid ah falaqeeyaasha siyaasadda ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, sidoo kaleetana ka mid ah ururada xisbiyada ah ee ka dhisan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay xilli uu la hadlayay Radio Kulmiye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qorsheynayo inuu sameeyo muddo kororsi, isagoo doonaya inuu gaaro ilaa iyo dhammaadka sanadka 2028, siduu hadal ku dhigay.
Madaxweynuhu ma aaminsana in weli uu mudan yahay inuu maaragta ka tanaasulo waxyaabaha uu talanayo, shaatigan uu talanayo. Madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay in waqtigiisii hore ama teeramkiisii hore inuu meesha si qaldan uga tegey. Wuxuu aaminsan yahay uu istusahay casharadii laga bartay Madaxweyne Farmaajo, oo wuxuu aaminsan yahay isagoo isku arkin iyo qof ka soo jeeda deegaankan ehel u ah inaysan jirin cid ka mudan haddii xafiiska lasii joogi karo. Haddiiba Farmaajo uu damaaciyey in lasii joogo, madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay inuu isaga mudan yahay inuu iskaba sii joogo intii uu joogi karo ilaa 15, 20 sano.
Dhinaca kale, wuxa uu musharaxiinta mucaaradka ugu baaqay in kulmada ay yeeshaan ay ku xoojiyaan sidii markaas ugu shaqeyn lahaayeen in dalka lagu soo dabaalo midnimo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud aysan wadahadal dambe la furin.
Madaxweyne, madaxweyneedkaaga marka uu dhammaado 8 bilooda ku cunta ka horeysa aan ka shaqayno. Madaxweynuhuna waxaa rabaa in aada u fahamtaan, madaxweynuhu wuxuu ka shaqeynaa cid walba oo aragtidiisa fahamsan inuu kala dhantaalo, samata bixintii uu kala dhantaalay. Cidda keliya uu kala dhantaali lahay waa annaga. Tiimkaasna inta weli uu aaminsan yahay inay isku huursanaadaan oo ay diidayaan inay annaga nala fariistaan, waxba uma shaqaynayso, wax tallaabo u shaqaynaysa ma jirto. Madaxweynaha waa kala furfuraa. Maalinna wuxuu leeyahay safiiran ku wadaa, maalina wuxuu leeyahay dowladdan furaayo ra'iisul wasaare ka dhiga, maalina wuxuu leeyahay wasiirada ka dhiga dowlad wadaag. Madaxweynaha waxa ugu weyn uu rabaa waxay tahay aad inaa ogaataana rabaa shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa waxaa la filayaa inuu Masar uu kula kulmo saraakiil ka socota ururka Xamaas. Waa ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa la filayaa in maanta uu ku wajahan yahay Masar si uu halkaas ugu ambaqaado wadahadlo xal loogu raadinayo xaaladda Marinka Gaza, sida ilowareedyo ay u sheegeen warbaahinta Aljaziira qaybteeda afka Carabiga. Masar iyo Qatar ayaa dhexdhexaadin ka dhex wada Israa'il iyo Xamaas muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo isku dayaya in xabajoojin ay ka dhaqan gasho Marinka Gaza, maadaama tacadiyada Israa'il ciidamadeeda ka geysanayaan Gaza ay noqdeen kuwo aan indhaha laga qabsan karin. La xoogaal ah ayaa Aljaziira waxay u sheegeen wadahadalladu xoogga lagu saari doono sidii Marinka Gaza xaalad nabdoon loogu soo dabaali lahaa, iyada oo Masar iyo Qatar iska kaashanayaan sidii natiijo wax ka ool ahay kusoo dhammaan lahaayeen wadahadalladan u dhexeeya saraakiil ka socda ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto dowladaha Qatar iyo Masar. Warkii aad kala socoteen Kulmiyana maanta waa nageetaa, saaxiibayaal.